Waa garanayaa. Faysal laba qodob ayaa xilligaa loo diri jiray. Number one, gabdhaha ayuu ka soo rori jiray Waqooyi iyo Jabuuti oo Muqdisho u keeni jiray wasiirada iyo golaha xildhibaanada.
Haye.
Midda kale, wuxuu ahaa jaajuus u shaqeeya dowladda oo soo dhegadhegeeya baraha fadhi ku-diriyada. Qof shaqadiisuba ahayd noocaana maanta inuu ka hadlo xuduud iyo baalkeer. Nin baa wuxuu yidhi waxaa tuura tuurteeda bixi. Waxaan leenahay, dhigow, shaqadaaduba hadday ahayd nooca inaad maanta xuduud ka hadasho waa kuu nasiib daro. Midda kale, adigiisa soo xalay. Ninkan waa ninkii naagtiisa ku yidhi, "Naagaha Hargeysa xaggay jireen tan markaan guursanayay?" Sagaal wiil bay u dhashay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. 6dii February kabacdi muddo 8 bilooda dagaalo bacan oo u dhexeeyay ciidamada xoogaga SSC iyo jamhadda khawaarijta Isaaq alaan 25kii bishii hore markay dhammaatay ayaa lasoo afjaray. Maraaga laga qabsaday godkii Goojacadda loo daatay ilaa la isla gaadhay galbeed guntiisa, oo hadda ciidamada reer Khaatumo iyo Hiil Walaal waxa ay kulaalayaan ama ay joogaan saddexda buundo meel la dhaho oo oog korkeeda ah. Faysal Cali Dhurwaa, Faysal Cali Dhurwaa aad hore ugu ogeydeen dowladdii kacaanka ee barakaysneed inuu ahaa gawaad ragga saraakiisha u keena khamriga iyo naagaha, shaqadiisuna taas ahayd, ayaa maanta oog yimi isagoo leh xuduudkaygi waa xuduudkii Ingiriisku dhigay, waa xuduudka wuxuu la mid yahay Etoobiya iyo Kenya. Adigu bala sheeko badan buu keenay Faysal Cali Dhurwaa. Horta Faysal Cali Dhurwaa waqtigii dowladda kacaanka muxuu ahaa? Su-aalahaasi su-aalo fara badan waxaan hor dhigay gabadh taariikhdiisa si dadban iyo si gaaraba ula socotay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ninkii Faysal Cali Dhurwaa ahaa, Faysal Faaruq, ayaa tuuto soo xidhay, oog buu yimi isagoo leh Dhulbahantaan kusoo duulaya, saanaan yeelayaa. Dadku waxay warinayaan ama dadyagii hore taariikhda guungaa la socday in Faysal Cali Waraabe waqtigii dowladdii barakaysneed ee kacaanka ahayd inuu ragga u keeni jiray qaadka naagaha, isagoo xataa la dhahay walaashiisa Rumo ayuu kureeyey.
Walaal, su-aasha aad baad u mahadsan tahay. Horta nin gowracan geela kama waabtabaya maahmaahya.
Haye.
Faysal qof kastoo Soomaaliya taariikhdiisa oo xilligii kacaankii jira waa garanayaa. Faysal laba qodob ayaa xilligaa loo diri jiray. Number one, gabdhaha ayuu ka soo rori jiray Waqooyi iyo Jabuuti oo Muqdisho u keeni jiray wasiirada iyo golaha xildhibaanada.
Haye.
Midda kale, wuxuu ahaa jaajuus u shaqeeya dowladda oo soo dhegadhegeeya baraha fadhi ku-diriyada. Qof shaqadiisuba ahayd noocaana maanta inuu ka hadlo xuduud iyo baalkeer. Nin baa wuxuu yidhi waxaa tuura tuurteeda bixi. Waxaan leenahay, dhigow, shaqadaaduba hadday ahayd nooca inaad maanta xuduud ka hadasho waa kuu nasiib daro. Midda kale, adigiisa soo xalay. Ninkan waa ninkii naagtiisa ku yidhi, "Naagaha Hargeysa xaggay jireen tan markaan guursanayay?" Sagaal wiil bay u dhashay. Hadduu taariikh leeyahay waa la yaqaanaa.
Oo walaal, taasoo kale soo lama sog su-aashaas haddaan su-aal kala dhex baxo, markuu leeyahay naagaha Hargeysa xaggay jireen markaan tan guursanayey, soo lama oran karo gabadhaas hadda way ka furantoo diinba kuma qabo?
Wallahi dee kuwa Hargeysa hadduu guursanaya isagaaba iibinayaan odhan karaa anugu.
Isagaaba iibinaya.
Gabdhaha Hargeysa wanaag xilligaa ku ogaa isagaa dilaalka ahaayoo iibinayay, markaasuu mid kala soo dhex bixi lahaa. Marka wuxuu gabadha reer Baydhabo u guursaday ay qabtaa. Su-aasha labaad, Faysal waa yimid, waxaa la socday Arab kuwa xildhibaana matelayay gobolka Awdal, Habar Jeclo, afar qolaa ila socduu yiri, raggu faraha ku fiiqfiiqayay.
Haye.
Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo waxgaradkayda iyo garaadadayda iyo bulshadayda iyo aqoon-yahankayga.
Haye, ku soco.
Siiba afhayeenka baarlamaanka ama hafayeenka 45-ka xubnood. Waxaan diidanahay kelmadahan ay ku soo celceliyaan "Habar Jeclo deris baan nahay". Habar Jeclo eyga aan xabadda la raadinay iyada igaga xun. Ilis waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan "Habar Jeclo deris baan nahay". Habar Jeclo deris ma Habar Jeclo oo 15kii sano wiilkayga iyo aqoon-yahankayga iyo walaalkay waa tii dilaysay. Wiilka wax dilaya Burcaa laga soo qaadayay, Farax iyo Faysal Cabdibatoon baa soo qaadayay, buurta Sayidkaa la keenayay. Markuu wax dilana subaxii baa Burcaa la geynayay. Waxaan diidanahay waxaan ay wadaan. Habar Jeclo waxaa naga dhexeeya aqalkii arooskii haye, sagaarada magteedii, Saaladii ay qaateen iyo xabad wax naga dhexeeyaa ma jiro.
Okay walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jiray dabcan dadyoga reer Khaatumo ay badanaaba ka sheekeeyaan in Gara Adag meesha la dhaho nin Caligeriya uu ku guursaday laba nin oo Habar Jeclaha. Sheekadaas war ma ka haysaa?
Caligeri maahan, Yaxyo ahaa.
Oh my God, Yaxyaa guursaday nin Habar Jeclaha.
Wallaahi marka nooc walba loo cadaadiyey oo nooc walba loo bahdilay, aakhirkii waa marka uu leeyahay gabayga ay ku jirto oo gibir ka qaadaan tolkay gaaxa cayneede ay kugu ganaaxaan haddaad galab timaadaane oo aad gabdhaha ugu ladhaan gaafaya maalin. Hantidooda iyo gabdhaha intay isku soo daraan bay odhan jireen caawa aan seexanayna daaya. Intaa kabacdi waxay sameeyeen
Ku soco.
Intaa kabacdi waxay sameeyeen maalintii dambe kibir dartii ninkaa Yaxye wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa, isagu nin ma rabin inuu aroosto, laakiin heerka uu gaarsiisan yahay bahdilkooduu tusayey. Waxaan rabaa buu yidhi in la ii keeno ninka Habar Jecla ugu quruxda badan, cilaan iyo taashna ha loo soo saaro. Cilaan iyo taash baa loo soo saaray, waa la soo darabgeliyey, waa loo soo mashxaraday, gurigaa la keenay. Subaxiina wuxuu yidhi iska bax, toobka iska bixiye, xijaabka, gurigaaga yaal. Isagu intaas uga dan lahaa. Waxaa dhacday buurta Shiila Madow ee Caynabo ka sarraysa, qalbihii Ingiriisku lagula dagaalamay Caynabo markii laga qaaday, wuxuu nin baa sagaalo dilooday, waa la soo qabtay, 120-kii halaad iyo qorigii baa laga qaaday, toogashana muddu u xidhnaa. Markii dambena magtaa laga qaaday. Hashiisii Shiila Madow ka soo baxsatayna markay damacday ceelka inay ka cabtay usha lagaga dhuftay baa odayaal yidhaahdeen hasha u waraabiya. Markii loo waraabiyey waxaa la yidhi hadday mar saalaha ku rita adaa ka mas-uula. Go'iibuu hasha dabada ugu xidhay ilaa intuu biyurta xinteedkeeda tegayana saalada tuurtu ka wati. Dadka taariikhdaa leh oo baag garoonkaa leh baa maanta hambazaa libaax iska dhigaya. Wallaahi waa kuu nasiib daro. Dhulbaantana waxaan leeyahay Habar Jecladan carabka aad ku haysaan hoos u dhiga. Waxaan la sii yaabay mid Arab ah oo yidhi intuu cigaal soo xidhay wuxuu yidhi goormaan adduunka sidan u baaba. Arab xoolaha qalliinka iyo mindiyahan ku ogaa, Arab cigaal xidhan oole waxaan tegayaa jiida. Walaan reerkoodaba cidi dagaal uma dirsato, qof iyo laba mooye. Hilibkay qalaan xeraha maqaarka iyo hilibkaa loo daayey. Qofku inuu shaqadiisa ka gibra maaha. Markaa waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa beesha Dhulmaanta lambar one horta inay Habar Jecla carabka ka dhigaan iyo weynaysiintan iyo waxayan ahayn ay ku sheegayaan. Reerku waa reerkii shalay kabaha tirtirayey, maantana waa kasii hooseeyaaba. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay qofku shaqa aanu qaban jirin hadduu galo waa wereeraa. Taasi way utuu hadda ku dhex jiro weeye. Shaqadaadii baa kuu baahan, weli kamaad gaboobin, taadii dib ugu noqaan ku leeyahay.
Okay, tusaale ahaan Faysal Cali Waraabe waxa uu ka soo jeedaa beesha Ciidagalo la dhaho. Ciidagalo dhan waxa ay sheegtaan ama ay dhahaan waan degnaa Hargeysa. Dad kale taqaanid calaamadaha iyo airportka iyo xaafad la dhaho Masalaha, dhammaantoodna haddaad aragtid dee hantida ugu badan iyo guryaha ugu badanba waxaa ku leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo. Meelayna lahayn iyagoo meesha iyagu iska lahaayeen baa dhulkoodii iyo hantidoodii baa la qaatay, oo dabcan waxaana loo yaqaanaa Jareerta Isaaqa loo yaqaana. Isagoo saas ah inuu Dhulbaanto afka kusoo taago maxaa ku kalifaya?
Wallaahi taa waa u fududahoo. Ali ninbaa wuxuu qabay.